Waa taas aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadaanu saaka wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey dagaalkii ugu qaraaraa oo xalay dib kaga qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Cabdirashiid Janan oo mar kale xalay isku fara saaray duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba maxaanu ka ognahay iskorimaadkii dhacay? Yaase ku itaal roonaaday? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa sidee saakay xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo? Macluumaad xasaasi oo arrintaasi ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Cabdirashiid Janan oo ciidamo cusub maanta ka dirayo magaalada Beled Xaawo si ay ugu biiraan colaada ka taagan duleedka magaalada, wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo aan idiin qarinayo ayaa barnaamij wareedkeena qayb ka noqon doono. Aan ku bilaawno wararkeena. Wararka saaka ka imaanayo duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa ku waramayo in xaalad kacsanaan ay ka taagan tahay magaalada, iyadoo xaaladanina ay ka dhalatay kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa ee dowladda federaalka Soomaaliya habeennimadii xalay aheyd ay weerar ku qaadeen fariisimo ay ciidanka Jubbaland ay ku lahaayeen duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Arrintan ayaa waxay sababtay in halkaasi uu ka dhaco dagaal qaraar oo socday ku dhowaad 2 saacadood, walow mar dambe uu joogsaday. Wararku qaar ayaa sheegaya in dagaalkan uu ahaa mid goosgoos ah, inkastoo uusan jirin dagaal rasmi ah oo xalay dhacay. Wararku qaar ayaa tilmaamaya in dhinacyada dagaalkii xalay dhacay uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashiya dhaawac oo kala gaaray dhinacyada diriiray. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa saaka laga soo warinayaa inay tahay mid aada u kacsan, waxaana xogaha ay sheegayaan in ciidanka Cabdirashiid Janan ay xalay ku itaal ronaadeen dagaalkii ka dhacay deegaanka ay ku sugnaayeen ciidanka Jubbaland ee duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhowr jiho ayaa laga weeraray ciidankii Jubbaland ee joogay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo weerarkuna ay qaadeen ciidanku uu hogaamiyo Cabdirashiid Janan. Haddaba saakay xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa ah mid la circiireyso ciidamo, waxaana macluumaadku qaar ay sheegayaan in weli meelaha qaar xilligan oo ah xilli hira laga maqlayo risaas teelteela oo markaasi dhaceyso. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee haddana soo gaarayo waxa ay warinayaan in dhinacyada xalay diriiray aanan la ogaan karin khasaaraha kala gaaray dhinacyada, waxaana jirto sidaan hordhacaba idinkugu sheegnay khasaare kala duwan, maadaama xilliga dagaalka uu dhacay ay ahayd xilli habeena, isgaarsiintuna ay adkeed. Waxaa lasoo sheegayaa in aanan haatan si rasmiga loo heli karin xogaha dhabta ah ee dagaalka iyo cidda ku itaal roonaatay. Jubbaland iyo sidoo kale garabka Cabdirashiid Janan ayaa guula ka sheegtay dagaalka habeennimadii xalay ahayd ka dhacay duleedka magaalada Beled Xaawo. Inkastoo dagaalku uu ahaa mid kooban, haddana waxa uu ka dhashay iskuday ciidanka Jubbaland ay doonayeen inay magaalada ku goodoomiyaan. Taasi yeelkeeda, Janan oo ciidankiisu ay feejignaan ku jireen ayaa jawaab ka bixiyey, iyagoo ka baxay magaalada, weerarna saldhigoodii. Hadda aan idinla hadlayo waxaa lasoo sheegayaa in ciidanka Jubbaland ay ku jiraan go'doon adag. Haddaba xaaladaas ayaa saaka ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamo hor leh ayaa la sheegayaa in gurmad ahaan ay u tegayaan gooba ay isku hor fadhiyaan saaka iyo ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ka baxay xer UK. Haddaba waxaan rabaa inaan dib idiin celiyo intiinaan uusan gaarin wararkeenii xalay, xiisadda siday ku bilaabatay, sababta keentay in Cabdirashiid Janan ciidanka uu diro iyo sidoo kale halka ay ciidanka Jubbaland ay ku sugnaayeen marka la weerarayay. Waxaa la leeyahay habeennimadii xalay ahayd qiyaastii 10-kii iyo qadar 30 daqiiqo ah ayaa mar qura laga soo wariyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo xaalad aada u adag oo la xiriirta kacdoon iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo, dhaqdhaqaaqyo military oo iska soo horjeedo oo ay wadaan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyadan waxay ku bilowdeen kadib markii Cabdirashiid Janan uu go'aamiyey in la weeraro ciidanka Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo, kuwaasi oo si tartiib tartiiba bilaabay inay magaalada ugu soo dhowaadaan. Ciidanka ayaa ka baxay xer UK iyagoo qiyaastii meel u jirta 2 kilomitir saldhigga ciidanka Jubbaland marka ay tageenna ay la kulmeen isrisaaseyn markaasi ciidamo dhabaha u galay Walow marka dambe la sheegay inay ka tallaabeen deegaankaasina ay kala wareegeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya garabka Jubbaland. Marka intaasi kadib waxaa la sheegay inay u suuro gashay ciidanka Jubbaland in laga weeraro dhowr jiho, kadibna laba aag laga go'doomiyey, iyadoo xaaladihii ugu dambeeyey deegaankuna ay soo warinayaan wararka saaka naga soo gaarayo inay tahay mid adag. Haddaba dhinaca kale waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah in ciidanka weerarka soo qaaday ee uu hogaaminayo Alqaadi inay mar kale dib u galaan Kenya, inkastoo Kenya ay u digtay islamarkaasina ay ku tiri isaga baxa BB1 oo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka lagu abaabulay. Haddaba waa imisa tirada weerartay, tirada ciidanka ee weerartay saldhiggii ciidanka Jubbaland? Sida xogaha rasmiga aanu ku helayno, ilaa iyo 200 oo askari ayuu Janan ku weeraray ciidanka Jubbaland, halka ciidanka Jubbaland tiradooduna ay gaarayso ilaa iyo 500 oo askari. Marka waxaa loo arkaa ciidankan inay yihiin ciidan xoog leh oo u babacdhigi kara ciidanka Jubbaland. Waxay isugu jiraan ciidan ka tirsan nabad sugidda, ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor, ciidan ka tirsan kuwa ilaalo qaran. Waa dhowr ciidan oo isku jir ah oo Janan uu ka helay garabka dowladda. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafana diyaarado ayaa lagu geenayay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Janan hadda ma heeso oo kuma yaro hub iyo saanad ciidan oo markaasi uu ku dagaalamo, halka Jubbaland yoolkeedu uu yahay in mar kale ay gudaha u gasho magaalada Beled Xaawo, isla markaasina ay ka saarto mas-uuliyiinta dowladda ee halkaasi jooga. Sheegashooyinka dhinacyada ilaa iyo xilligan waa guulo ay dhinacyadu ay sheeganayaan. Xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Beled Xaawo naga soo gaarayana waa sidaas. Wixii kusoo kordha waxaa noqon doontaan kuwa ugu horeeya ee hela. Nabadgelyo.